Afar wiil oo Muslimiin ah oo ka soo jeeda dalka Bakistan waxay ahaayeen saaxiibo aad isku jecel. Afartooda waxay ku noolaayeen xaafad ku taalla magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Waa ay isla ciyaari jireen, waa ay isla sheekaysan jireen, masaajidka ayay isku raaci jireen. Wax walba oo saaxiibo ay isku sameeyaan oo wanaag ah ayay isku samayn jireen. Afartaasi ruux ee saaxiibada ah waxaa jira cadow ay dhibayso saaxiibtinimadooda iyo daacadnimadooda. Haddaba cadowgaasi waa kuma? Qisadan ayaad ku ogaan doontaa inta aad nala socoto. Ee bal marka hore aan idiin soo gudbiyo saaxiibka wanaagsan iyo sifada laga doonayo in uu yeesho si uu saaxiibadiis uu kula dhaqmo. Sifadaasi aan idiin sheegi doono afartan saaxiibo waa ay lahaayeen. Haddaba maxay tahay waxa laga doonayo saaxiibka wanaagsan? Saaxiibka wanaagsan, sida uu sheegay rasuulkeenii suubanaa Moxamed sala Allahu caleyh wasalam markii uu tusaale u soo qaatay saaxiib xun iyo saaxiib wanaagsan, waxa uu yidhi: saaxiibka wanaagsan waa sida qof ka shaqeeya carwo ama meel lagu iibiyo waxyaalaha uduga leh, sida cadarka ama wax alla wixii kale ee udgoon ee dadku ay jecel yihiin. Qofka ka shaqeeya carwada ama meesha lagu iibiyo waxyaalaha udgoonka leh, haddii aad u tagtid sidoo kale aanu ku siin wax cadara, waxaad ka soo baxaysaa ama aad ka soo tegaysaa goobtaasi adigoo udgoon, taasi oo ay ugu wacan tahay wakhtigii aad la joogtay. Saaxiibka wanaagsan waa kan isaguna kula wadaaga murugada, farxadda, waa kan aad isku halayn karto wakhtiga aad baahan tahay, waa kan aad aana kaa fogaanaynin, danyarnimada aan kugu nacaynin, dharka aad xiran tahay, waa kan kuu dulqaato haddii aad dhaawacdid jidh ahaan iyo hadalba haddaad ku dhaawacdid, waa kan haddii ay noqoto inaad garab weydiisato iyo sidoo kale talo kugu caawiya amaba aad ula tagto. Saaxiibka wanaagsan waa kan xumaanta aan kula jeclayn, waa kan ku wanaajiya, waa kan kugu dhiirigeliya inaad xaqiijiso riyadaada. Saaxiibka wanaagsan waa kan kugu raaca gar iyo gardaro, waa kan ku dhinac istaaga si uu xaqaaga uu kugu dhiciyo, sidoo kale xaqa dadka kaaga dhacsho, waa kan wanaagga ku yidhaahdo raac. Guul maaha inaad samayso sanad walba 100 saaxiib ah oo kuu dhow, waxaase guul ah inaad samayso saaxiib keliya oo 100 sano kula jira. Saaxiibka wanaagsan waa kan ku xushmeeya, kula jira, ku dhiirigeliya, kuu baahan, kuu taagan. Saaxiibtinimadu ma timaado barasho horteed, waa in ay isbartaan labada ruux, kadibna marka laysku qanco, la isna dabeecad fahmo ayay timaadaa saaxiibtinimadu. Haddaba afartan ruux ee saaxiibtinimadooda daacadda ahayd waxay ahaayeen kuwo ka siman waxyaabaha aan soo sheegnay. Shaydaan weeye cadowga koowaad oo ay dhibayso saaxiib walba oo daacad ah inuu kala gooyo. Shayddaanku wuxuu qofku u istaagaa waddo kasta oo uu qofku doono inuu maro, isagoo isku dayaya inuu dumiyo. Shayddaanku waa cadow, sidii uu Nebi Aadan uu ugu ahaa cadow ayuu qof kasta ugu yahay cadow. Allah subxaana wa tacaala waa inoo sheegay, waana nooga digay, wuxuuna noo caddeeyey dariiqa shayddaanka. Haddaba afartii saaxiibada ahaa shayddaankaas ayaa soo weeraray oo isku diray. Masaajidka ugama hareen, meel walba ayuu wax ugu sheegay si uu isugu diro afartii saaxiib ee daacadda ahaa. Kadibna wuxuu ku guulaystay in uu kala diro. Marka hore waxaa ku dadaalaysaa in aad saaxiib wanaagsan adiga noqoto, saaxiib wanaagsanna aad samaysato. Kadib waxay adkaysiga ugu weyn aad kala kulmi doontaa sidii aad daacad ugu noqon lahayd una xajisan lahayd wanaagga saaxiibka aad samaysatay, uusanna marnaba shayddaan uusan raalli ka ahayn. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku qanacday, share garay si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaasina like saar, subscribe noo saar channelka si aad ula socoto barnaamijyada cajiibka ah oo aan idiin soo wadno. Mahadsanid.